Sidaad ogtihiin, saddexda maalmood ee lasoo dhaafay dagaal ayaa ka socday deegaanada bariga Mudug, kuwaas oo ay u dhexeeyey shabaabka kusoo duulay kuna soo firdhaday deegaanada Galmudug iyo ciidamada geesiyaasha ee Galmudug oo halkaas uga hortegay una diiday inay sal ka dhigaan gabaadna ay ka samaystaan deegaanada bariga Galmudug. Intaas waxaa u dheer, maanta oo maalintii afraad ahayd, howlgallada hore ayay usoo dhammaadeen. Waxaa lagu jiray xaalad xaqiijin iyo nadiifin ah. Koox meel isku uruursatay oo la arkayna way isi soo dhiibeen, ugiisaanad badanna waa laga furtay, maxaabiis ahaantoodiina waa lasoo qabtay. Intaas ayuuna kusoo afjarmay dagaalkii ka socday bariga Galmudug.
Maadaama aad tiri howlgalkii waa lasoo gabagabeeyey, bal guud ahaan khasaaraha maxaad noo sheegi kartaa, hadday ay tahay dhimasho ama rag la qabtay? Bal isku wada duuba, faahfaahin guud inaga sii, wasiir.
Muddadii howlgalladu ay socdeenna cadowga waxaa laga dilay 110 dagaalamaysay, maxaabiis ahaanna waxaa loo qabtay 105, 9 ka mid ah ay dhaawac yihiin, inta kaleetoodna ay xabsiga ku jiraan, kuwaasna ay xabsiga ku jiraan.
Waa tahay wasiir, gebi ahaanba shabaabkii Galmudug soo galay miyaa dhammaanba gacantana qaar lagu dhigay, qaarna la dilay?
Maya, waa deegaanada bariga howlgalladii saddexda maalmood socday kuwa involvedka ku ah ama ku mashquulsanaa waaye. Waxa la sidaas hadda ay ku dhamaatay. Uma qaadanayno, wax weyna kama dhigayno qof iyo labo ama saddex isla socoto oo hubki tuurtay ama weli qoryahooda wadato oo dadka reer miyiga ku dhex socda, baadigoobkooda lagu jira. Dadkii oo dhana waxay ku wacyigeshan yihiin ciddii ka dheeriya arkaan inay ama gacanta ku dhigaan ama hay-adaha amniga ugu dhoway soo wargeliyaan. Laakiin ma jiro koox urursan oo hadda dagaal ku taagan. Tan loo leeyahay waa lasoo afjarayna waa sidaas.